Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida suuratu Saba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayaquuluuna, gaaladu waxay odhanayaan, qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedoo, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowm, maalin ballankii, waa qiyaamaha, laa tastaakhiruuna canhu, kama dib dhacaysaan, walaa tastaqdimuuna, kamana horu maraysaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahaan: lan nu'mina bi hada alqur'aan, qur'aanka rumayn mayno, walaa biladii bayna yaday, kutubtii ka horraysayna rumayn mayno. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakhtiga aldaalimuun, kuwii dulmiga sameeyey, mawquufuuna cinda rabbihim, la soo joojiyey ilaahooda agtiisa aakhiro, yarjicu bacduhum ilaa bacd, iyadoo qaarkoodba qaarka kale uu ku celcelinaya alqowla, hadalkay murmayaan. Yaquulu aladiina istudcifuu, waxay odhan doonaan kuwii la tabardaraystay adduunyadii la duufsaday, liladiina istakbaruu, kuwii isweyneeyey waxay ku odhan doonaan: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddaydaan idinku jiri lahayn alla yaqaan baanu noqon lahayn iimaan leh. Wa qaala aladiina istakbaruu, qaala aladiina istakbaruu, waxay idhaahdeen kuwii iskibriyey, liladiina istudcifuu, kuwii la tabardaraystay waxay ku yidhaahdeen: anaxnu sadadnaakum cani ilhudaa, wama annaga hanuunka idinka hor joogsannay, bacda id jaa'akum, intuu hanuunku idin yimid kadib, bal kuntum mujrimiin, idinka ahaa dembiilayaal. Wa qaala aladiina istudcifuu, haddana kuwii la duufsadeebaa waxay yidhaahdeen liladiina istakbaruu, kuwii kibraybaa waxay ku yidhaahdeen: bal makru lleyli waannahaar, bal makrukum, shirqoolkiinu, makru leyli, makrun fi lleyli waannahaar, wuxuu ahaa shirqoon habeen iyo maalinba ah. Id ta'muruunanaa, markii aana farayseen baana shirqoosheen, an nakfura billaah, inaanu Ilaahay ka gaalowno, wanajcala lahu andaadan, oo aanu ilaahyaalna u samayno lala caabudo. Wa asaruu nadaama, labadii qoloba waxay hoos u siraysteen murugadii, lamaa ra'w alcadaab, markay cadaabkii arkeen. Wajacalna alaqlaal, silsiladihiina waxaanu sudhnay oonu gelinnay fii acnaaqi aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha isku wada daro qoortoodii baa silsilada Ilaahay uu sudhay. Hal tujzawna maa tujzawna, hal yujzawna, laguma abaal marinayo ilaa maa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen mooye wax kale laguma abaal marinayo. Ilahay ma dulmiin. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaaka kumaanaan wamaa arsalnaa fii qaryati, magaalo maanaan soo dirin, min nadiirin, rasuulu digow maanaan soo dirin buu Ilahay yidhi, ilaa haddaanu soo dirnay qaala mutrafuuha, waxay yidhaahdeen kuwii loo barwaaqeeyey, innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii la idinku soo diray rasuullow, kaafiruuna, waanu diidnay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagaa fara badan xagga xoolaha iyo ubadka, wamaa naxnu bimucadabiin, annaga aakhirana lama cadaabaya bay yidhahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa: Rabbii yabsudu risqa liman yashaa, rabbigaygu, qul ina Rabbii, rabbigaygu, yabsudu risqa liman yashaa, arsaaqadda cidduu doonu u ballaariya, wayaqdiru, waana cidhiidhyaa cidduu doonayo, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka se intooda badani ma garanayaan. Ilaahay baa ka jawaabay hadalka yidhaahdeenoo wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum, xoolihiinna iyo ubadkiinnu ma ahaanin bilatii tuqaribukum, ma aha tii noo soo dhowaynaysa cindanaa agtayada zulfa, dhowaansho, dadkiinna iyo dunyadiinnu noo soo kiin dhowayn maayaan, ilaa man aamana, qofka Ilaahay rumeeye mooyaane, wa camila saalixan, camal fiicanna fala, fa ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihin jazaau dicf, abaalmarin labalaaban, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen daraaddeed, wahum fi lgurufaati aaminuun, maqsinada jannooyinkana way ku nabad gashan yihiin oo way ku xasilooyihin. Waaladiina yascawna fii aayaatina, kuwa aayadaha iyaga inay ka hor tagaan u guclaynaya ee u ordaya, mucaajisiina, iyagoo isku wada inay Ilaahayna ka baxsadaan, ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi muxdaruun, cadaabka ayaa loo soo tubi doonaa oo lagu soo ururin. Qul waxaad tidhaa: ina Rabbii, rabbigaygu, yabsudu risqa liman yashaa, cidduu doono u ballaadhinayaayo min cibaadihi, addoomihiisa, waa yaqdiru lah, qofkaana wuu ku cidhiidhayaa markuu doono ama wuu qorshaynaya. Wamaa anfaqtu min shay, wax alla wixii aad bixisaane shay uuna, fa huwa yukhlifuhu.
Ilaahay wuu idiin soo bedeli doonaa, wa huwa khayru raasiqiin. Cidda waxuun arsaaqdee wax bixisa Ilaahay baa u khayr badan. Nimankii gaaleed markay aakhirada fireen, Ilaahay wuxuu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam inaanu waxba ka dhagaysanin iyaga, una tanaasulin, laakiin xaqiiqada dhabta ahee jirta u sheego. Aakhira way jirtaa, waa la hubaa, idinkuna waa dafirteenoo waa diideen, wakhtigiinnun baana qaadan doontaana. Intaas gaalnimadu idin dhaafin mayso, raaxo siyaadaa idiin kordhin mayso. Qiyaamadu wakhtigiisibuu iman doonaa, ama ku talagala ama sidaa u diida. Laa tastaakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. Marka qof waliba maalin buu leeyahay, adduunka laguma waaree, qof waliba ayaamuu leeyahay, waa macruuf. Ummadduna ayaamay leedahay, qarniguna ayaamuu leeyahay. Ama ayaamahaasuu qofku iska khasaariyaa ama uu ka faa'iidaystaa, intaasunbay dadku ku kala tagaa. Marka nasiib darrada ku dhacday waxa weeyaan inaanay garanin waxa ay u nool yihiin iyo sirta noloshooda. Aakhiro kol haddii sidaa balaaqii loo gaadhsiiyo, loo caddeeyey, si jahligii uga fuqo, cudurdaarna aanay u helin, xaqiiqadii halkaa ka dhacaysay maalintaa ay dafireen ayaa Ilaahay horteenna uu keenay. Qiyaamaha way diideen, laakiin qiyaamuhu wuu jiraa, waxa dhici doonana Ilaahay horteennaabuu keenayba. Marka saddexdaa aayadood ee isku xidhiidhsan waa ummatulkufr, ummaddii gaalada iyo aakhiro waxay mutaysan doonaan iyo jabka ku dhacaya iyo fashilaadda iyo is-eedaynta, ilaan waxa ka nataa'ij alhaziina annadaama. Haddii dadku ay jabaan murugunba ka dambaysa. Dadku had iyo jeer marka ay guulaystaan way iska faraxsan yihin, cidina cidba qabsata, laakiin marka la jabo waa la is-eedeeyaa. Marka gaaladii baa laba qaybood Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala: almustadcafuun waalmustakbiruun. Qolo Qur-aanku eray bixintaasuu siiyey waa mustakbir. Muxuu isku weyneeyey baa isweydiin leh. Muxuu isku weyneeyey insaankaas? Wuxuu isku weyneeyey wax Ilaahay siiyey uun, ilaa wuxuu ku soo dhashay ma jirin oo uu faramadhnaae. Kamaa badanaakum awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna. Isagoo faramadhan buu qofku soo dhashaye, waxaanuu ku kibrayaa waa awood baa Ilaahay uu siiyey jidhkiisa ah, awood baa Ilaahay uu siiyey maalka ah, awood baa Ilaahay uu siiyey maamulka ah. Marka ayaan daradiisa intaa Ilaahay uu siiyey, isagoo insaankaasi miskiina ayuu ku kibray. Marka intii uu dad wax dheeraa ayuu dib ugu joogsaday, markaasuu hi iga dambeeya, anigana addoon ii noqda. Aayaadkuna waxay noo sheegayaan ummaduhu markay Ilaahay weydaartaan, ay diidaan inay Ilaahay addoommo u noqdaan, iyagaa is addoonsada. Waa arrin dhaba wey. Ribciyi ibnu Caamir, asxaabiga Allah ka raali noqdo, markii uu tegey ninkii reer Faaris, boqortooyadii Beershiyankee bariga, ar Carabay maxaa naga soo doonteen buuhi, horeba idinmaan arki jirin. Arrimo dhowra buu u sheego manhajka ay ku soconayeen ay Nebi Maxamed ka dhaxleena. Ji'naa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah. Waxaanu nimid dadka is addoonsanaya inaanu kala reebno, Ilaahay addoommo wada noqdaan. Sidii Malikatu Saba ay tidhi: waaslamtu lilaahi, waaslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Anoo maanta Sulaymaan la siman baan Ilaahay u hoggaansamay subxaana wa tacala. Maaha in Sulaymaan loo hoggaansamay, saynu hore usoo marnay. Marka tan maanta adduunyada ka taagani iyo inta la isku haystaa ummado kibray uunoo inta kale la addoommo noo noqda wey. Afkay doonayaan ha ku yidhaahdaan, marna waxay af ay casriyeeyeen unbay kuu sheegayaan, marna isagoo buuran bay dadka u dhiibayaan. Luqadunbaa kala duwan lagu sheegayo. Marka laleeyahay anigu kow baan ahay oo labaan ahay, adiguna adduunyada saddexaad iyo afraad. Berina waxaad arki doontaa iyadoo adduunyada shanaad iyo lixaad layna sii marinayo, soo maaha? Waafkunbaa lagu yaro ladifayaa ka mar dib dhacay, mar saddexaad sii dib dhacay weeye ka aanu doonayno inuu naga dambeeyo. Ereybixintaa Qur-aanku uu ina siinaya iyo waxa uu inoo sheegaya waa waxaynu arkayno maanta horteenna yaalla. Cidda markaa arrintaa aqbasha, arrintaa cidda aqbasha, istidcaafka noocaasa iyo harawsiga iyo duufsiga ah, bal waxaa ku dhacay aakhire eg. Wa qaala aladiina, afar saddex jeer baa Ilaahay ku soo celinaya: istakbaruu, istudcifuu. Wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh.
Labada qoloba way wada leeyintaa gaaladu. Mar hadduu qofku ka hor yimaado Ilaahay waxa xaggiisa ka yimi, Qur-aankan kariimkaa iyo kutubtii horeba, gaalnimu caddaystay. Hadduu shaki geliyo iyo hadduu idhaahdo xaq maaha iyo hadduu idhaahdo xal maaha iyo hadduu idhaahdo Ilaahay makeen, luqaduu doonaya ha ku sheegay, mar hadduu diido, diidmada way noocyo badan tahay, diintii u weydaartay. Waayo iimaanka arkaanta iimaankay ka mid ahayd in la rumeeyo Ilaahay waxiguu soo dejiyey. Walaa biladii bayna yadayhi, kii ka horreeyna ma rumaynayna. Waxay ujeedaan kutubtii ka horreysay. Iimaankeennu waxa weeyaan an nu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Waa kutubihi, maaha bikitaabina keliya, waa kutubihi. Marka iyagu way isuda raaciyeen. Haddaad arki lahayd wakhtiga ay gaaladaa daalimiinta Ilaahay agtiisa hor taagan yihiin, ay mowquufuun yihiin, la ra'ayta amran cajiiban, arrin aada u la yaab badan baad arki lahayd oo laga naxo. Mowqif, mawquuf maaha waaqif, isagu xorriyadu le iskuma soo taagin. Waxa weeye mawquuf iyo waaqif farqiga udhexeeya ismu faacil ismu mafcuul waxa weeyaan, midna de waa qof is soo taago isagu loo yeedhay ama iska yimid, midna waxa weeya waa maxkamadaysan yahay, maxkamadda horteeda la soo taagay. Yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, hadalkaa la isku celcelinaya waa muran, hadal maanta aan dee waxba ka xaasil ahayn. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Kuwii la istidcaafku waa kuwii la yidhi aqbala inaad ducafaa tihiin, siintiyo taadu dalabiyataan weeye. Uliba minhum an yakunuu mustadcafiin faqabiluu, waxaa laga dalbaday inay ducafaa noqdaan, markaasi aqbaleen. Waa nacasyaal, nacaskii baa isku dadaya ninkii duufsaday inuu eedeeyo. Haddaydaan idinku muuminiin aydaan noqon lahayn, kuwo jiri lahayn, anagu waanu ashahaadan lahayn. Waana beentood, leannu dadka Ilaahay wuxuu ka simay caqli ayuu ka simay. Kan wax istidcaafsanaya ee wax addoonsanaya kala addoonsanayaba caqli buu ka simay. Marka caqligoodiiba cid amaahiyeen, ceebtoodu waa taa, waa la igaaleeyey, waxba kama jiraan. Iyo inaad cid eedayso, ikhtiyaar baad qaadatay, adigaa ikhtiyaar ku qaatay inaad kan adeecdo halkaad Ilaahay ka adeeci lahayd. Sidaa daraaddeed baa qofka bani aadamkii hadduu caqligiisa iyo cilmigiisa isticmaali waayo, cid amaahiyo, waana la duufsaday iyo aniga hebel baa waxaa igu sameeyey, ma soconayso. Adigaa Ilaahay kula xisaabtamayaa. Tallaabadii munaasibkahayd mar haddaanad qaadin waa lagu hayaa. Kuwa galena way iska riixeenoo, anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Dee hanuunku wuu idin yimi, wuu inoo wada yimi, annaguna qasab idinkagamaanaan hor joogsanin iyo xoog aanu wax idiin sheegnaba, laakiin dembiilayaal baa haydeen. Saasay iyaguna ugu riixeene ugu moosay. Haddana habkii ay isticmaali jireen markay ummadaha halaynayeen kuwa wax addoonsadaa ayay dabagaleenoo waxay yidhahdeen: qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaar, bal makrukum makru leyli wannahaar. Shirqool bay horta arrintu ahayd iyo mu'aamarad baa nagu samayseen. Mu'aamaradaasina habeen iyo maalin bay ahayd, macnaheedu waxa weeye mid joogtaa bay ahayd. Adduunkan ummado badan baa waxay u taagan yihiin mararka qaarkoodna iska caddaystaan inay wax mu'aamaradaynayaan oo makri jiro, maslaxaday leeyihin si ay u xaqiijiyaan. Marka waxay ummado badan u ifsaadiyaan ama ay u kharibaan ama ay u dhibaan, idinka ha idinka hadhaan ama addoomma ha idin noqdaan. Markaa makrigaasi Qur-aanku aad buu uga warramaa. Qofku kol haddii aanu Ilaahay uu siiyey tamar, tamartiisa ama khayr buu adeegsanaya ama shar buu adeegsanaya. Tamartu qofka bani aadamkaa Ilaahay uu siiyey, jidhkiisa uu ku abuuray, adduunka uu siiyey, aqoonta, awoodaha, waxaasoo dhami cidlo ma fadhiistaan. Ama wuxuu isticmaalayaa qofku dhinac khayr leh, waa sida dadka Ilaahay rumeeyaa u isticmaalaan awooddooda. Hadduu taa u isticmaali waayo tamartii, wuxuu isticmaalayaa dhinaca sharka. Bal adigu eeg ummadahan caalamka, bal u fiirsoo dabagal, tallaabaday qaadaanba waxaa ka muuqanaya makriga ah iyo mu'aamaradaasaa ka muuqanaysa. Id ta'muruunana an nakfura billaahi wanajcala lahu andaada. Makrigu labadaas waxaas wuxuu isugu soo ururayaa Ilaahayna diida, ummado kalena aqbala. Inaanu Ilaahay ka gaalowno, cid kalena la caabudno. Maaha daruuri maaha inay yidhaahdaan wanajcala lahu andaadan, sanamyaal, sanamkan dul fadhiista oo kan caabuda, oo inay mid qoryaa u sameeyaan daruuri maaha.
Ee halkii Ilaahay laga adeeci lahaabay ku hanuuninayeen in cid kale la adeeco, walow hawadooda iyo rabitaankooda iyo xorriyaddoodana ha ahaatee. Waa casrigan dee sanamka la caabudo Ilaahay loo khilaafaa waa xorriyadda iyo rabitaanka bani aadamka, qof waliba wuxuu rabo inuu rabbi ka dhigto. Wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Faacilkaas damiirka ah wuxuu u wada noqonayaa labadii qoloba isku dar. Wa asaruu, waxay siraysteen ama muujisteenba, labadaba la odhan karaa. Waxaa maalintaa ka muuqatoon qarsoonayn ama hoosay ula guuxeen murugo, yaa xasratan cala alcibaad. Murugadaasi meel laga soo noqdo male markay cadaabkii arkeen. Silsiladana waan qoortoodaan geliyey baa Ilaahay uhi. Waxa weeyaan sidii loo cadaabayay baa Ilaahay uu soo bandhigay. Hadallada cadaabka ana waxaa ka mid a inuu ku yidhi: hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, camalkiinni baa laydinku abaalmarinaya. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka la hadlaya waxba uma reebin. Marka iyaaka wa iyaaka an takuuna imaca wa iyaaka an takuuna mustadcafa. Qofka muslimkaah mabda buu leeyahay, mabdi'iisaasuu ku nool yahu ku dhimanayaa. Mabdi'iisaa wixii ka soo ka hor jeeda geeri buu ka xigaa. Haddii la yidhaahdo mabda'a ka tanaasul, maya, isagaan ku noolahoon u noolahay buu leeyahay oo xaqaasahoo mustadcaf noqon kari maayo, xagga geeridan xigaa.